Yaal iyo daawadayaal, waxaa khadka taleefonka ku jira Cabdisalaan Maxamed Faarax Xaydayin oo ka mid ah odayaasha dhaqanka SSC Khaatumo iyo waxgaradka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada barakeysan ee Maka Almukarama. Xaaladaha deegaanada SSC Khaatumo iyo Soomaalida ayaan ka wareysan doonaa Cabdisalaan. Cabdisalaan, waxaa ugu dambeeyey sida la socoto dhowaan maamulada Garowe iyo Somaliland waxay kala wareejisteen maxaabiis qaarkood ahaa kuwa firdhada oo 25-kii August Gooja Cadde ka cararay oo dhinaca Garowe tegey ayay Puntland wareejisay, halka Somalilandna kuwa dagaalka lagu qabtay ay wareejisay. Marka hore arrintaas sidee u aragtaayo? Maxaa maxaabiisaa la daafsay, sidee u aragtaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku salaamayaa. Haddii hawl la soo qaado salaanta Ilaahay in la xuso waa mid aada u muhiima. Adiga iyo bahda warbaahintana waa xusaya, waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baan idin leeyahay. Su-aashaada haddii aan ka jawaabana waxa weeye, aad bay horta u mahadsan tahay. Taa ku xigta waxa weeye, nimanka maxaabiista ah ee laga keenay magaalada Hargeysa, wadanka Hargeysa ee gooni goosadka qaybtaas, waa soo dhaweynaya wax kasta ha noqoto. Waxay si ahayd goobtii lagu qabtay magaalada Laascaanood bay ahayd ee gobolka SSC Khaatumo. Taas waxa weeye wuxuu ahaan galay sidii odaha ku gaaraa alla naxariisadii. Marka waxa weye taas dhibka dembigeeda iyo mushkiladeedana waa la yaqaanaa, waa macruuf weeye. Marka ku soco khayr.
Waxaa jirta inta soo dhaweynta kadib waxaa jirtay hadallo uu dhowaan warbaahinta ka sheegay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo sheegay Cabdisalaanow inuu furayo jidka isku xira Laascaano iyo Burco iyo gobolada waqooyi galbeed ee Soomaaliya. Waxaynu ognahay dhulkan in maamulka SSC Khaatumo uu si buuxda uga taliyo. Sidee suurtagal ku noqon kartaa in dhulkaa iyo waddadaa uu furo, uu nabad raadiyo, iyadoo weli colaad iyo dagaaladii weli ay taagan yihiin, Cabdisalaanow?
Adeer, Adeer, wuxuu yidhi ninkii haddaad iga boodi karto iga bood. Taas waxaan ku raacsanahay abwaanka weyn ama aqoon-yahanka weyn Maxamuud Xasan Xaaji Cumar baan ku raacsanahay. Waxaana weeye wax suuro geli kara iyo wax la iman kara ma aha, laakiin annaga shacabweynaha reer Harti sharaf iyo wanaag badan baanuu haynaa, salaadiinta iyo waxgaradka iyo ningarboodka iyo gabdhaha sharafta leba dhaxal waxaanuu haynaa sharaf iyo wanaag badan. Laakiin ninka la yidhaaho Deni waxay ila tahay wax hadda aan yani ahayd waxa uu sameeyey Ilaahayna ka saamixi maayo. Ummadda Sool, Sanaag iyo Cayn iyo ummadda Hiil Harti iyo ummadda Daaroodna ka saamixi mayso waxa uu sameeyey. Waxa weeye dameer madow ninka keenay Garowe ee aan ogeyd aflagaadada iyo akhlaaq xumada iyo jejeed xumada oo dadkayagii salaadiintayadii sharafta iyo magaca iyo soo jireenka ahayd oo kula kacay ee ay u qorayd xabaddu u qorayd, ninka maanta ku soo dhaweeyey Garowe keenay waxa weeye aniga oo aan qabiil u caayin u xumaynan, sababtu waxa weeye shaksiyadiisa iyo Bangaladeeshka ama Hindida uu ku haysto ee Sool iyo Sanaag u dhashay waa runtii wax laga xumaada wey. Aan ilaa hadda wax ka hadlay iyo wax ka jaaji. Marka Bangladeshka ay Hindida u dhalatay Sool iyo Sanaag iyo Cayne maanta shaqaynaysa ama waxxogeen u ah iyo isaga, waxay ila tahay inay sugayso maxkamada caalami ah kuwii dambiilaha ahaa ee Ilaahay iyo Islaamkaba ka furto.
Cabdisalaan, waxaa jirta Laascaanood Laascaanood weli waxaa ku xiran maxaabiist aad og tahay in ay 9 bilood ka badan Laascaanood duqeynayeen, uu ku jiro Faysal Cabdi Bootaan oo maxkamad u baahan caalamiya. Miyaanay abboonayn ama la joogin waktigii la saari lahaa maxkamad caalamiya, Cabdisalaanow?
Adeer gacaliyo, waa u soo socdaa, waa u socdaa. Kelmadaha aan odhanayo dhowr qodob baan iskugu xijinaya haddii markaa la daayo. Waxaan kuu sheegayaa madaxweynaha, anoo ixtiraamaya madaxweynaha Khaatumo State of Soomaaliya Cabdilqaadir Axmed Cali, waxa weeye waxaan ku yar waxaysanahay waxa weeye kelmadda aanaa idhi Ama kelmadda waxa weeye rag badan bay lumisay. Mudane Maxamed Siyaad Barre raxmadiyo janna Allaha siiyo, Maxamed Cabdilla Xasan jamiya raxma Allaha siiyo, raggii soo halgamay waxa weeye waxaa lumiyey anaa keliye qura. Waxaan kaa leeyahay ka fogow in aad mataqaana adaan idaaradaada iyo arrimahaaga iyo salaadiintaada iyo mingarboodkaaga iyo cuqaashaada adoo aan ra'yi ka qaadan inaad waxaad doonto oo aad gaar ahaan hadiyad u bixiso. Maxay ahayd toy ummaddaa raggii soo qabsaday waa joogaan, raggii soo qabtay jamaahiirtii qabatay wiilashii timaha dheeraa waa joogaan. Waxaana weeye isheeda kaayegiina waxa weeye ha noqonin keliigi taliye ka fogow. Waxaad ka fogaataa dhowr qodob. Waa xabiib baan ku ahay, qurba joog baan ahay, dhulbahaan sida loola dhaqmaan aqaanaa. Waxa weeye iska ilow, waxa weeye waxa leeyahay qoys qabiil ka fogow. Waxaad ka fogaataa keligii taliye, waxaad ka fogaataa codbad iyo maxay ahayd shaksiya mas-uula oo aad u qaado ma garanaysa arrimaha qarka. Marka isagana waa anoo ixtiraamaya, anoo madaxweynihiigu uu yahay, waxaan ka leeyahay saddex cadow baa kugu foolle, saddex cadow midabkaa ayiin, saddex cadow baa jiray. Maamulka gorigoosatada ahee tigrigiiska ahee la yidhaaho kala baxay SNM, waxa weeye ninka fadhiya Jabuuti, ninka jooga Xamar, saddexduba saddex cadow bay ahay. Afartii cadowga kale, kii afraadna waxaa noqday Deni baa noqday, Deni ayaa noqday kii afraad. Waxa weeye marka waxa weeye annaga maamulka yaga iyo magacowga yaga waxaa ku suntan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Abaal iyo irteedba isagaanu ugu hayna awal waan ka banahay, wixii uu isagu qabtayna waa ugu mahad celinayna. Laakiin haddii aad ku milanto kuwa, waxa weeye waxaad ogaataa inaad sharafkaaga iyo hankaaga kii afraad baa kugu soo socda yaa ku bilan. Sidaad uga dabaalan lahayd adiga idaaradaada iyo maamulkaaga baarlamaankaaga aday ku taalla. Tan kale, maxkamad caalamiyabaa ummad saaran kuwii duqeynayay guriga, kuwii maatada laayay. Adigu Nairobi baad fadhi oo ku cabisay coffee, laakiin goobjoog baan ahaa markii la qarxinayey wiilal yaryar maalintii la dilay. Alla naxariistiiyo jannaha siiye halgamaagii weynaa ee ummadda ku sugtan Cabdirasaaq Hadraawi. Waxa weeyaan goobjoog baan ahaa. Waxaa bilaabay gabdho yaryar iyo wiilal yaryar iyo islaamo, wixii ay ku dhinteen ama ku baabi'een waxa weeye mas-uuliyaddii adaa u hayo. Waxaan kaa codsanayaa oo aan ku leeyahay madaxweyne, anoo ku ixtiraamaya, waa in aad ka fogaataa waxyaalaha qaarkood oo aadan talada keligaa maskaxda iskaga duubin.
Cabdisalaan, ugu dambeyntii shacabka SSC Khaatumo iyo shacabka Hiil Harti ee Puntland iyo ugu dambeyntii Cabdisalaan, baaqa iyo fariinta aad usoo jeedinayso shacabka walaalaha Puntland iyo SSC Khaatumo muxuu yahay ee ku aadan xaaladda halkaas?
Waxaan usoo jeedinayaa shacabka walaalaha Hiil Harti ama Sool, Sanaag iyo Cayn, wadajir iyo maxay ahayd walaalnimo ayaan usoo jeedinayaa. Siday haddaba u dhacday Hiil Hartina uga wada jawaabay uu ku hadlay wadaadka Wadani. Marka waan usoo jeedinayaa walaaltinimo Sool iyo Sanaag iyo Caynna isaagna waxaan u sheegayaa in ay u midoobaan difaacooda. Halo?
Waa ku maqlayaa Cabdisalaan.
Halo?
Waa ku maqlayaa.
Inay u midooda iyo walaaltinimadoodana ay ujeedaan. Waxaan sheegna ku daraya dadka meesha dhooban ee lasoo qabtay, wiilasha timaha dheer soo qabteen, in maxkamad cadaaliya la saaro, waayo waa kuwii martada weynayey, waa kuwii dumarka laayey, waa kuwii guryaha dumiyey, dhakhtarada iyo magaranaysa masaajidada waa kuwii ku toogtay dadka laayey. Sidaa darteed anigu waxda hadda dib loogu dhiganaya ma garanayo oo maxkamad cadaaliya la saaraa qof americana in nin hadiyad loo bixiyo ama maalinba mid la saarana annagu soo dhaweynay in haddaanu nahay shacabka jamaahiirtii soo qabatay waa dhegeysanay. Intaa haddaan ka gudbo, Waxaan maqlayay wiil la yidhaaho Shirif Ceryaamo oo soo halgamay, dagaalo badanna ka soo qayb qaatay, cambaareeyey shirkadaha telefoonka daminaya, waayo fiilka kuwa joogaa ila hadlay oo ii sheegay in maalin walba nalaga damiyo. Sidaasa ninkaana waxaan leenahay xorriyadiisa hala siiyo ninkaan, xorriyadiisa waan codsanayaa, ninkaana xorriyadiisa in la siiyo ayaan leeyahay. Taasaan markaa leeyahay.